Ahaa biniaadankan waa khaldamaa walaalayaal, maxaa khaldan oo kalo caadi iska dhiga dee bisinka.
Midda kale waxaa dhihi kartaa mataqaanaa mustiya musti, waxaa dhihi kartaa mataqaanaa suuqa adeeg ugu dirsada oo ii soo laabtay.
Maanta waa tan shalay siduu ninkaas u hadlayay ila dhageysta.
Walaashaada aa adi ka hadlaysa dhilo waaye, sharmuutana waqtiga u haya ebelbo ma fahat. She was one day maybe, okay. Haddaa luuqadda aqoonin, qof kale weydii. Hooyadaa was. Xamdina qof lagu danaysto way ka weyntahay. Xamdi haddii lagu danaysto waaye luuqeeda wuu Xasan kaaga jawaabaya yuukaa ku dhashay.
Soo Carara haddaba warkaan anaa idinka dabageynaya. Ninkaanida waa ninkaa ogeydeen. Ninkan gabadhan shalay saas u caynayay Xamdi markuu la joogay. Horta nimanku waxaan ogaadaa maanta nin baa naag ka caqli badan daba ma jira. Naag kasta ninka ayadaa ka caqli badan. Naagaha marba ninku naaguhuna nimanka ayakaa isticmaalo adeegsada, laakiin not inuu nimanku naagaha adeegsadaan. Ninkan saa u caytamaya, wuxuu saa u caynayo waa gabadha hadda aad soo aragteen oo Mushtaaq ah oo live-ka la saarnaa shalay markuu Xamdi la joogay. Xamdi buu ammaanaya, Xamdi taleefonkeedu ka dhex duuba codkan isagoo u diraya gabadha Mushtaaq ah. Qof u doodaya gabadhaas buu u diraya codkan. Okay, saas buu shalay u hadlayay, ilmihiibuu ku inkiray, wuu caayay, commentiibuu ku cayn jiray, wax kasta u samayn jiray. Markii aan maqalnay in la keenay macnihii ay sheeg maxay ahayto Xamdi iyo asaga isku dhaceen oo fideoyada la keenay, aniga Xamdi dadka u xigaa waxa ahaa qofka Xamdi kasoo ballaarisay, anoo gabadhaan u doodaya, anoo Mushtaaq u doodaya. Fideogayga 1 million baa daawatay, waa arki kartaan haddaa gadaal u raacdaan. Gabadhaan baa u doodaya Mushtaaq, waxaa dhahaya gabadhaan shalay waa la dulmay, ninkii naagta way iskugu tageen, way caynayeen. Okay, ayadii marka maantay shalay ayadu day naag toddoba ciyaala u dhashay bay ninkan kasoo qaaday, ilmihiibay ku inkiray, lacagtiina wuu ka cunay, lacag buu iga cunay, ilmaha laygu inkiray bay dhehaysay. Shalay waa garab istaagnay, waa u hiilinay. Isla ninkii caayay oo sidaa hadda maqlaysaan u caayay, ilmihii shala ku inkiray, tii la okeyta mariyey bay maanta intay nala hortimaada bay la suurooraysa asagii. Weliba yaa loo tuubaraacayaa? Gabadhii kalea loo tuubaraacayaa. Okay, asaga wuxuu leeyahay waxaad tirahdaa suuquu aaday, wuu iiga soo laabtay dheh. Suuqa shalay markaad joogtay sooma ahayn markaad taleefonka gabadhaan saan u caayaysay oo ilmaheeda inkiraysay? Maanta marka ayada ka tagtid oo mid kale kuu imaatana sidoo kale soo uma soo caynaysid? Isku halayn miyaa leedahay? Hadba tii kula aad la joogtid baa ku isticmaasho, dadka ku adeegsatee. Ayada marka hal talaan siinayaa: walaal macaan, nin aa mar isguursateen ama wax inay dhex mareen oo weliba ku xumeeyo ku caayay, horta laguma laabto. Taladaan ku siinayo dumarnimo aan kuu siinayaa taa haddaad rabtay oo rajo kala haydna waxaa ku quusataa Saaro Qosol Wanaag. 13 sano kadib kii ilmaha u dhasho, weliba iyada meel usoo fadhiisan oo aan caayin oo saan aan loo caayin, markay ku laabatay tuu ku dhigay waa og tahay. Shala ninkan tuu adiga ku marsiiyeyna waxaa ilowsan tahay maahan, haddaa is ilowda anaa kusoo xasuusiyay. Hadda ismaqal, ninkan midii shala kugu dhigay mid ka daran buu kugu dhigayaa. Shala dumarnimaan kuugu hiilinay oo waxaan nidhi gabadhaa waa laga gardaraya. Isla maanta gabar kaleetaa rabtaa inaa u tuuba raacdid oo aad maantana daba joogtid. Hadda qofka meesha ku bahdilan waa adiga, because naagtaas maba inii jawaabayso, walaa asaga walaa adiga midna uma soo jawaabayso. Adiga marka ninkii shalay saa kuu caynayay haddaaba wanaag u aragtid inaad la suurootid oo live la soo gashid oo aad tirahdo waa kusoo laabtay, de walaal macaan, annaga berri adoo oynaya hanoo imaanin. Taladaan ku siinayna waxay tahay berri markuu kusoo cayriyo oo tii mid ka xun lagugu dhigo, halkaa inta nabad fadhi Soomaaliya hana soo oranin. Taladaan ku siinayna waa taas.